Shirweyne aad u ballaaran oo isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye ayaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka, doorka dhaqanka, dhisidda xukuumadda cusub, natiijada ardadii ku dhacday imtixaankii dowladda, wax ka qabashada musuqmaasuqa, qaraxyada, dilalka iyo kufsiga ka dhaca magaalada Muqdisho. Waxaana ka hadlay dhammaan arrimahaasi guddoomiyaha golaha dhaqanka iyo midnimada beelaha Hawiye, Nabadoon Maxamed Xasan Xaad, afhayeen Cabdinuur Axmed Diiriye Cali iyo kuwo kale oo aan halkan dhammaantood magacyadooda aanu kusoo wada koobi karin. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Shirka ajandihiisa iyo furitaankiisa iyo kelmaddiisaba waxaan kusoo dhaweynaynaa guddoomiyaha odayaasha dhaqanka, Maxamed Xasan Xaad. Guddoomiye, soo dhowow.
Dhammaan hogaamiyaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo qayb galay xafladdan ama shirkan agaasinka wanaagsan leh, mudanayaal iyo marweyn, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabnaa shirkan oo nin uga faadiiysano ilaa dhowr qodob oon isleenahay in wax laga yidhaha maanta waa lagama maarmaan. Saaad og tihiin, waxaan soo gaarnay xilli kala guur ah, muddaxileedkii dowladda hadda jirtana uu gebageba yahay. Sida la arki jira dowlad kale inay beddeshana aan rajo ka qabno haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rabnaa qodobada aan rabno inaan ka hadalno oo shirkan aan uga faa'iidaysano waxaa uga horreeya doorashooyinka in xal loo helo. Saaad og tihiin, doorashooyinku waa xasaasi. Waddan kasta markuu doorasho gelaayo, mushkiladda ugu weyn ee uu iska xallayaa waa doorashadaas inuu u helo jid wanaagsan ama fursad wanaagsan. Haddii uu heli waayana, waxay noqotaa damage waddankaas soo gaari. Sidaas darteed waxaan rabnaa doorashada inaanaan fududaysan nagu soo foodle haddii Alla idmo. Annaga dowrkeenna haddaan nahay odayaasha dhaqanka, waxaan nahay inaan dowr shariifa ku yeelanno. Saaad og tihiin, odayaashu waxay yihiin bulshaday, waxay yihiin lafdhabar. Maxaa yeelay annaga xilna raadi mayno, xilna nala ka qaadi maayo. Saas darteed waxaan naqaanaa bulshada iyo dalka iyo dadka waxa uu roonaa naqaanaa. Tilmaanta marka aan bixinaa waxay noqon kartaa mid muhiima oo mudan in laga faa'iidaysto. Waxaan rabnaahay marka waxaa weeye, dalkaanu waxaa nabad dani ugu jirtaa, nabadduna ay ku hormari kartaa afartii sanaba in doorasho ka dhacdo. Sidaasaa waxaan maanta haysanno oon ku galladownay, taas waxay u tahay qodobka koowaad waay. Sidaas darteed waxaan rabnaa doorashada aan sugayno inay ahaato doorasho hufan, la wada ogol yahay, daah furan, dadkuna ay ku qancaan kulligood meelay joogaanba, cid kastoo Soomaaliya. Doorashada midda aan diidaynaa waxaa weeye in dib loo jiido oo damacaasu yimaado. Waxaan diidaynaa oon ka soo hor jeednaa doorasho kooxu leedahay ama qof leeyahoo jeeb qof leeyaha ku jirta oo iyada laga baryaa. Taas waa midda dhibka keeni karta. Middaan ka digaynaana waa taas. Waxaa kaleeto aanan ayadana ka aalaynin, saaad og tihiin, xukuumaddu markay dhacday hore waxaa la bartay, nooma cusba xukuumaddu inay dhacdo oo xukuumad la rido, in badanaan soo marnay. Laakiin sida la arki jira waxaa weeye xukuumad kale inay beddesho ay boos ku buuxiso. Ilaa hadda 2 biloodaa lagu dhow yahay, xukuumad lama hayo. Taas waa dhib waxaanan hadda oqoonin waaye oo nagu cusub, waana fahmi la'nahay sababtaas. Waxay marka dhib ku keentay, saaad og tihiin, dowladnimadu waa power sharing, waa wadaag. Kursigaas madda ciddi laheeday way ka maqan yihiin talada dalka oo dowladda dhexe. Arrintaas marka waxay keentay wax badan oo dhibaataha ka dhashay. Waxyaabaha ka mid ahoon hadda isleenahay culays badanay keeni karaan waxaa ka mid ah shuruucdii waddanka oo ay ahaaday xukuumad sharciya oo baarlamaan martay inay meel mariso.
Waxaa gacanta ku haya oo maalin walba qodobo dastuuriya ama sharciyaal dastuuriya soo saaraya hay'ad aan sharci ahayn oo dhacdayba. Taasu marka waxay noqotay fajac. Waxaana isleenaha waxa ka yimaada waxay noqon doonaan wax muran dhaliya, waddankana laga yaabo inay dib u dhigaan. Taasna waa ka digaynaa, wax wanaagsan ma ahan. Xukuumadda hadda imaan doontaaba fursad maba haysatba waxay qabato. Marka taasna ayadana waxaan la yaabanahay weeye oon wanaagsanayn runtii. Waxaa kaleetoo rabnaa ayadana inaan ka hadalno. Waxaan dareemaynaa musuq maasuq. Waxaan maqlaynay ha lala diriro, laakiin hadda waxaa noo muuqataa asaga in la tayeeyey oo dhidibada loo aasay. Waxaana isleenahay waxyaabaha saamaynta ku leh oo aas-aaska u ah waxaa ka mid ah xukuumaddii inaan la magacaabin sharciga ahayd. Waxau galay isagoo qabiilaysan ciidamadou galay, milatarigow galay, booliiskow galay, nabad sugiddow galay, kulligow galay, hay'adaha sharci dejintoona kulli waa maray, waa galay. Sharci dejinta maahane, waxaan u jeedaa hay'adaha muxuu ahay ee dastuuriga ah oo sharciga ah. Waxaa galow galay shaqaalaha rayidka ah. Dareenkaasu marka waan qabnaa, waana og tihiinoo waxaan qarsan karno ma ahan. Waxaad og tihiin oo kale oo waxyaabaha aan la yaabnay ka mid ah, waxbarashada xataa musuqa waa galay. Siyaasadda waa la siyaasaday waxbarashada hadda dhacday og tihiin oo dugsiyada sare foonfoorada Soomaaliya oo dhan waxaa la yidhi 8,000 ka dhacday, 708, 7,800na waxay ka dhacday gobolka Banaadir. Bal arrintaa ka warrama, Ilaahay baan idinku dhaarshiye. Oo waxaasaa wax dhedhan la ah oo maaragtay lagu raalli noqo, lagu qanci kara ah. Taasna ayadana waa ka soo horjeednaa. Waxaanu aragnaa inay tahay wax laga dhiidhiyo oon la qaadan karin haddaan naha odayaasha dhaqanka. Waxaa kaleetoo rabnaa inaan ka hadalno oo runtii ayadana aan la qaadan karin. Saad maqlayseen shalay mahana doraad waxaa dhacay wax lala yaabo. Gabaraa la kufsaday, lixna waa kufsatay aa la yidhi, guri dabaqahoo shan biyaanaha laga soo tuuray. Kiiskaas waxaan maqlay dad in loo xirxiray. Waxaan is leenahay dadku waa islaan, damiirkiisuna waa wada sax, oo waxaan dadka islaama damiir waxaa laga rabaa damiir isku mid a. Waxaan ilaa hadda la yaabanahay dadkii saas ahay oo dembigaas loo xiray oo kiiskaas galay in dad madaxahoo saraakiilaho waaweyn iyo xildhibaano mas'uuliyiinuhu inay rabaan shaar dowlad inay ku deeyaan oo kiiskaas cagta la saarana, ayadana waxaan ka xunnahay waaye, wax la aqbali karana ma ahan. Marka arrimaha noocaasa ayaan rabnaa shirkan in uga hadalno. Odayaasha anigu keliyii shirka waa u furaayey, laakiin ayagaa xor u ah inay ka hadlaan qodobadaas si tifatiran. Fursaddaanaan maanta haysanaa waa inaan ka faa'iidaysanaa. Midda kale, annaga dalka waad og tihiin iyo dowladnimada meel fogaan ka keennay. Waxaa naga galay wakhti aadu dheer, waa ku dhibtoonnay, waa usu miidaaminay. Waad ogtihiin culayska gobolka Banaadir ka saaran dowladda, inta qaraxoo ka dhacday, inta dad ku dhimatay, waxaasoo dhan waxay nagu gaarayeen dowladda culayskana saaran dowladda nagu gaarayeen. Wax la sheegi kara waa ka badan yihiin oo la koobkoobi karo. Waxaasoo dhan dowladda annaga saasaan ugu dhimanaynon oon u dulqaadanaynay, ood og tihiin canshuurta ay ku degan tahay in gobolka Banaadir keliya laga qaado, oon dulqaadkaas muujinay. Haddii maantay gacanta lagu dhigayo oo dad masaafiroo aan waxba la soconin oon xog ogeyn oo qabardaaruhu ay dowladdii, wax la aqbali kara maaha. Nama qabato gobolka Banaadir, ma qabato beesha Hawiye, ma qabato annagana nama qabato. Waxaan rabnaa arrintaas haddii aysan joogsanoon wax laga qabanin, odayaashu waa inay ku caddeeyaan afkooda wixii haddii Alla ku idmahay annaga nala gudboon. Hada wabilahi towfiiq, aada umahadsantihi.
Hayna ee qaaska ah haddaanu nahay beesha Hawiye. Waa mahadsantihiin haddaad isugu timideen inaan ka hadalno. Wuxuu waa dhacayaan dhacdooyin badanaa iska dhacaya, dantuna hadde waxyaabaha haddaan laga hadlinna Wuxuu waa iska socahayaan in laga dheedhiyo hadday dhacdo dhacdada hadda noogu dambayso oo gabadha heeday oo aada u fool xumeeday. Waxyaabaha loo baahan yahay in laga hadlo ay munaasab ay tahay ah waayay. Waxyaabaha haddana oo laga dhawaajiyo haddee waa sax oo waxyaabaha nagu soo socda oo haddee ma haya in yacni mataqaana haddee walow aan laga hadli karino waxa qabya ay yihiin oo dhiban, wax loo baahan yahay in laga hadlo. Adduunyadu waa shalay iyo maanta iyo berri. Shalay waxaa laga hadlaa wixii dhacay, dhacdooyinkoodii hadday fool xumaayeenna siday fool xumaan looga hadlaa, hadday wanaagsaneen sida looga hadlaa, wixii dhiman iyo markaasoo kale laga ambaqaadaa. Maantana waxaa laga hadlaa hadde wax oon cusub oo markaasoo kaleentood in hore loo dhaqaajiyo la rabo. Waad mahadsan tihiin. Annagu in hore loo dhaqaaqo diyaara loo aan u nahay, waadna ku mahadsantihiin in yacni mataqaanaa wax badan mawduucyada laga hadlo. Haddaan leesu imaanna lagama hadli karo waxyaabaha ama dhici doona ama dhacaya lagama hadli karo. Marka in wax walba laga hadlo saan loo midoobo oo yacni mataqaanaa danaha Hawiye laga hadlo wax loo baahan yahay waayay. Waana soo dhawayhaa, waana yacni mataqaanaa haddee wixii karaamkayga noqodiidaan ka qabaa. Waana mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawiye shirow u fadhiyaa waxaanan halkaan ka sheegaynaa jira oo sir ah oon u fadhino. Hadallada aan sheegayno intaanaan sheegaynaa ka badan oon qodob oon la sugayno, waxyaaba dhici doon la sugaynaa badan. Wax badanaan fadhinay, shirar xagal ku dhiidaan galnay. Hawiye showru u fadhaa, qof laga qaraa male, madax dhigalo ha maqlo. Tuhunow qabaa, ciidamaha habeen madow diyaarada laga dejaa, guryaha magaalada laga dejaa la leeyahay, wax yihiin lama yaqaan. Ciidan Soomaaliyeed arki jirnayo dadka u simanay inuusan u sinayn aa la xamanayaa. Dowladda hadda jirtana annaga wax kuma lihin, war waxmaan ku leenahay? Waxba kuma lihin, waxba kuma lihin. Baawarkii qaybtii aan ku lahayn waa la laalay, inta laga qaaday xilkiyaa la magacaabi diiday. Waxaan ku leenahay ma jiraan. Waxyaabo kale inay soo socdaanaan qabnaa waaweyn, waxyaabaha soo socda waaweynna kaydaan u dhiganay, inta ka wada sheegi mayno. Talaan ka leenahay, waxbaa meel nooga yaalla, showraan u fadhinaa muddo badan socday, haddana socon doona. Indho badanaan wax ku waardiyeynaa, wax ma moogin, wax ma moogin. Waxyaabaha soo socdaa la leeyahay, dadaa la maxkamadeeyaha la leeyahay, waxbaa la daba socdaa la leeyahay, siyaabo badanaa waa xamaas xamaa jalaq leh. Dowladnimadii iyo doorashooyinkii la diidan yahaa la leeyahay. Intaasoo dhan indhaan ku fiirayna anugu haddii Ilaahay idmo. Haddii sidaa rabna wax noqdaanna alxamdulilaahi, hadday noqon waayaanna meela wax nooga yaaliin, meel aan wax nooga yaaliinoo wax dhiganay, cid laga qaraa hore ma jirto. Qor isu dhiibay ahayd dowladnimadu. Sidii hadday noqotona alxamdulilah, hadday noqon weydo ama hagardaamo kale timaad ama la isdaba socdana, waxa waaye kolley Hawiye waxbaa meel uga yaalla, cid laga qaraahuna ma jirto, waxbaa meel u yaalla. Waxaan rabaa marka inaan u gudbo waxyaabaha jira oo dhacdooyinka oo xiriirka ah oo ku dhacaya beeshaan Muqdisho degan, dhaqaalahana bixida, canshuurta bixida. Hoteelka gabadha laga soo tuuray inta la kufsaday, dowladdu ma oqoon weynin, waa la haayaa la yiri. Maxkamadii ma soo saaraan rabnaa, sharciga Islaamka la bariyo, waxay ka leeyihiin ay qaataan la saaro. Hoteelaa lagu kufsaday, bannaankaa lagu soo tuuray, lama weynin, dadkiyaa la qabtaa leeyahay, lama oqoon wey karo. Duur cidlaa maahan, nin iyo laba maahan, lama wey karo, mana aqbalayno. Gabdhahan anaga xagga naga qaali ku yihiin, Soomaaliyana qaali ku yihiin. Gabadhna waxaa ka bilowda dagaala harina ka bilowda gabdhaha in la dhaamo, la dilo, haddaan la kufsado ma u dul qaadahayno, mana yeelayno, annagu ma yeelayno. Yaa gacnaha annaga inaan ku adeegano nala ku kallifin, gacnaha dhexdhexaad u adeegayno, haqa ha abaal mariyeenaan leenahay, ha abaal mariyeen. Dadku beelow ka dhashay, dadku Soomaaliya way is yaqaanaa, lama aqbali karo waxyaabaha dhacaaya, lama aqbali karo. Waxaan leenahay si fiican ha loo adeego, ummadda si fiican ha loogu adeego, yaan laga adeeganin, si fiican loogu adeego. Waxyaabaha jiro dhan ognahay, dulmiga jiraan ognahay, xantaa socota, dadku wax ma mooga. Kaydaana meel wala hore u sheegay, kaydaa meel looga yaalla, showraan u fadhinaa, waa ognahay waxa jira, talaan ka leenahay. Wax walboo yimaada waxay ku difaaci lahaynaa meel looga yaalla iyo waxaan ka qaban lahayna meel looga yaalla. Haddii wanaag jirana mucaarad maniyona, cashuurtaan bixinaa, Halka madaxtooyaha dowladda ay degan tahay, canshuurtayda qaadataa, hoteelada ay jeefaan, iyagaa degan, dhulka degan, gobollada kale Soomaaliya, dekedii Soomaaliya kale raga haysta, waxna laguma qabo. Middanana la cunaa, raalligaan ka nahay. Haddii la fiicnaa diido, waxbaa meel noo yaalla. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sida hore loo sheegayba, beelweynta meesha ku shirayso ummad Ilaahay kalena dulankeeda diyaar uma aha in la dulmiyana uma soo fariisani, qaadana mayso insha Allahu. Waxaan rabnaa odayaalkii dhaqanka Soomaaliyeed ee Muqdisho ee dhalashadooda Hawiyaha ka soo jeeda, laakiin Soomaaliya isugu mid tahay aan nahay. Waxaan rabnaa waxaan aragnayna inaan sheegno, wixii aan filaynana aan ka degno. Intaasaan rabnaa. Waxyaabaha ugu badan waxay tahay aan isleenahay inay dhibaatada ka imaan kartaa doorashadii oo la segsaagahayo ee waktiga ay ku dhici lahayd iyo siday u dhici lahayd midba aan loo soconin. Haddaan nahay odayaalka dhaqanka, waxaan leenahay sideedaba dowladnimadu waa qori isu dhiib. Dhowr dowladoodoo hore ka horreysaa isu dhiibtay, siday ku dhacday ee laisugu dhiiba ha laisugu dhiibo. Intaasaan leenahay. Haddii la waayo, waxaan is leenahay amay wax xumaadaan, waa ka digaynaa. Ilaahay ma xumeeyo. Waxaa noo dheer, dowladdu waxay ku dhisan tahay saami qaybsi. Saami qaybsiga ay ku dhisneed ee 4.5 ka ahay si ree magaalnimo ah ay farsamo ku jirto ama la fahmi kara lale, laakiin aan u jeedno ayaa beeshaan meesha loogu baxshay. Qola aan markaa iyada sharci ahayna shaqadeedii hayso waa u jeednaa, waa ka digaynaa. Waxaan leenahay nin sharci darre wax ma sharciyeeye, sharcigaa loo soo laabto hana lagu dhaqmo. Intaasaan leenahay. Waxaa intaa noo sii dheer ee aan rabnaa inaan ka hadalno waxbarashadii Soomaaliya. Waxaan u aragnaa si qalad ah oo dhinac karar ah oo siyaasadaysan in loola dhaqmay. Waxaa ka mid ah gobollada la leeyahay waa wada baaseen, waa gobolladii dagaalada ka jireen, coronavirus ka xirmay oo ku dhacay oo diyaaradaha laga xiray, wax ka dhaqaaqahayo iyo wax socdo midna aysan jirin. Waxaan ognahay wasiirka waxbarashada in meesha loo diri aa ognahay. Waa marka farsamada ayada waa mid hoose oo la siyaasadeed oo loo diri. Muqdisho oo bajaajka lagu adeeganahayay oo maalin uusan casharkeeda baaqanin ee intaasoo internet ee wax walba ay ku jiraan online wax lagu baranaye, 7000 iyo maasaada ka dhacdayaa layidhi. Marka waxaa is leenahay meesha ayada ah waxaa looga faa'iidaysana waa reer hebel maanta anaa meesha u jooga eh kor ha usoo kacano, reer hebelna xoogaa aan cariiriyo, taasna ma soconayso. Ugu dambeyn waxaan leenahay magaaladii caasimadda aheyd ee dowladda joogtay ee huteeladii oo la wada yaqaana ay joogaanoo gabar Soomaaliyeed lix rag ee ku kufsatay dabaqa laga soo tuuri, waana waa beri, xaafadda waa beri, waana la aqoon lahay. Wax socon kara maaha, waa la ogyahay. Annagoo odayaalka ohoo xogogaal ahoo bulshadu ku dhex jirno warar badan maqlayno, dowladdii booliiskana waa naga indhadheer yihiin xaaladda iyada. Waxaan rabnaa si sharci ah oo dirito ah oo waalidku ku qanco oo tii ka dhacday Gaalkacyo oo kale ah in loo soo qabto, sharcigana loo mariyo. Intaasaan leenahay. Waxaan shirkaan kaga faa'iidaysanahayaa dagaallaa qarkuu saaro Sool inay ka dhacaan, qolo la yidhaahdo Dhulmaanta walaalaheenna ah iyo qolo Faqashina oo meesha dega, magaca afkan ku ballaarinaya. Waa ka digaynaa. Dagaal wiila ku dhintay wiil kama dhasho. Dagaal wax waa lagu keeni waaye. Dadkaasna intaasoo qarni ay meesha degan yihiin, ha la kala badbaadiyo wiilasha Somalilandna. Intaasaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wamahadsantii u baxayaa. Intaas noo dheer, annagoo odayaalkii dhaqankaa nahay, intay aragtaa Muqdisho joogna habeen meel uguma soo bixin, uguma soo dhixin. Waxaan leenahay intaasoo odayaalka ay ka digeen ay sheegeen haddii waxba kama jiraan laga soo qaado ee ay noqoto waxaan waa hadleena faraha kala bax, waxaana dhici jirin inay dhacaana ka baqayna. Maxaa yeelay wixii la samayn jiray wax ka saa'ida la sameeyey, wixii la samayn jiray wax ka saa'ida maadaama la sameeyey, waxaa dhici jira inay dhaceena ka baqayna. Intaasna waa ka digayna hadda odayaalka nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxa weeye horta meeshaan akhyaartii hore oo iga horreysaa war oo dhan dhamaysay. War dhimaantiis waxa waaye wixii kaa horumaray waaye, dhimashana waa dhimo waa bes. War badan ku dari maa, warka waa la soo gaabiyaa la yidhi. Dowlad horta waxa weeye waxay abuuratay cuntaa. Hadday hadda sida loo qayliyey oo ama musuq leh ama faragelin leh, hadday abuurkeedii tahay ayadaa guro doonto, hadday samaan samaysane ayadaa guranayso. Taas meeshaasaa uga baxa. Midda kaleento, aniga waxaa dhib lagu ah Soomaali inay midowdo horta waa rabnaa, waana midaysantahay, Allaha mideeyo. Waxaa dhibaato lagu ah maqaamkii Banaadir oo dad yar hor taagan yahay aan nagu soo dhacaayo. Taas horta waxa weeye lama qaadan karo. Waxa weeye waxay dowladdu sheegtay oo maqaamka Xamar ah waa in la dhabeeyo. Sida lagu warramayno horta waa in bannaanka loo soo dhigo oo dowladdu ay shaaciso, dadka ku shaqale ay shaaciyaan. Waxaa jira waxaan Islaamku qabin, isla Soomaalina qabi jirin aa dhalatay. Dowladdu hadday og tahay iyo hadday ma og tahay, ayadaa soo sheegtay, waa inay wax ka qabato. Annaku Islaam baan nahay, inaan ka hadalno oo dadka jaranjarta laga soo tuuray, dabaqa laga soo tuuray oo mirista ah, dhulkaa gariiraya. Iska dhaaf dad Muslim inay qariyaane, dhulkaa gariiraya. Annika waxaa waajib noo saaran inaan ka bannaan baxno, aan sheegno waxa caynkaasoo diinta oo u bannaanayn in laga hor yimaado. Taasna meeshaasaa uga baxa. Waxbarashada Soomaaliya hadday xukun ay ku dhacsan tahay iyo haddii nin lagu seexiyo iyo hadday qolo lagu seexiyo, Ilaahay baan u daynaynaa. Dowladda waxaan rabnaa sharcigaas inay wax ka qabato. Waxay u dhisantaho oonan ku hoos joogno waa sharcigaas inay wax ka qabato. Dadkay ku dhacday waxaan ka codsanaynaa dowladdu, musuq haddaan la dirinaynaa yidhaheen, musuq yayna shaati u gelinin. Dadka meeshaas ku dhacay hadday sax tahay iyo hadday qalad tahay waa in lagu naqaa imtixaankii, dib loo eegaa qaladka meeshaa ka dhacay. Taa meeshaasaan uga baxaya. Waxaan rabnaa abuurka meeshaan ka socdo Soomaali weyn, qalad iyo dhibaato awal baan ku dhibtoonnay, qabiil awal baan ku dhibtoonnay, isnac awal baan ku dhibtoonnay. Haddaan baan waxaan rabnaa dadku isdhex maraa, walaalnimo leesfiiriha in loo soo noqdo. Washuuru amrakum, Ilaahay aayaddiisa Qur-aanka loo soo noqdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Fajazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Intaa kadib waxaan salaanta islaamka ku salaamayaa beesweynta Hawiye meel ay joogtaba, saqiir iyo kabiir, dalka iyo dibaddaba. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu baan leeyahay. Salaan ka bacdi, hadal ma harin laysu yidhaahdo oo hadalkii odayaashii baa dhammeeyey, waxba la iima hambay. Laakiin waxaan min yar ku darayaa hadal jacaylkayga dartii. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, shalay raggii kuu bannaanbaxayaanu ahay, wixii kuu tumayaanu ahay, sacabka taageerada ugu badnayd gobolkii kuu muujiyaanu ahay. Maantana waxaanu aragnaa waxaaga iyo waxayga baan isku darsaday inaad taagan tahay. Walaadii faham maxaa Khayre loo riday kama xigin, shirkanna oomaanaan qaban. Ra-iisul wasaareyaal waa la ridi jiray, kuwiin buu ka mid yahay, asna waddadiibuu maray. Laakiin waxaan ka xunnahay ra-iisul wasaaraha iyagii waxaa loo soo dhisi laayahay oo beesha Hawiye xubinteedii loo dhisi laayay. Marka geela hash duqdii u weynayd hadday orodka dayn weydo, aarankiisa inuu didi oo barkii dibjiri doono ya oo aan dib laysula helin, taa madayi weyda odag madaxweynaha. Taasaa leeyahay. Waxaan u sheegayaa oo kaleeto doorashada wakhtigeeda inay ku dhacdaan rabnaa. In badanna waa ka hadalnay. Waxaan rabnaa shirkii Dhuusamareeb go'aankii ka soo baxay oo madaxweyne aad soo saxeexday oo dowladaha federaalka xubnaha ka ah iyo gobolka Banaadirba ay soo saxeexeen inaan qodobna looga leexan, dadweynuhuna soo dhoweeyeen, taana waa rabnaa. Waxaan kaloo u sheegayaa arrimaha hadda laga hadlayo oo musuq maasuqa ah. Horta sideedaba musuq maasuq Soomaali waa meheradeedii. Hase ahaatee nin waliba maalinta uu joogo inuu yidhaahdo alif intayada baa bahday, taa tolkay, jaa jilibka yaga, xa xigtadayda, khaa khaas ahaantayda intanaan qaato, taas looma baahna, dowladnimo la gaari maayo. Walaadii fahma, dalku markuu burburay culimo wareegtaa qur-aanka dhigi jirtay waagi hore, alif wax male bahoostaale yaanu ku dhigan jirin. Dalkii markuu burburay reer walba qur-aanka asagaa isu dhigay. Wuxuu isaga bilaabaa alif intayada, baa bahday, taa tolkay, jaa jilibka yaga, xaa xigtadayda, khaa khaas ahaantayda intanaan qaata. Markay marayso yaa ra-iisul wasaariya madaxweynuhu isku dhagaan, markaasaa baarlamaanku mooshin keenaa, dowladdiina halkaasay ku burburtaa. Bal aad u fiirsada. Marka Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajow, ninkii saxa u heesay wuxuu yidhi ee saxa yidhi haan baan u tolshay oo haan inta u tolay rabay inuu xiir ka lusho oo gog subaga ka leefo.
Wuxuu ugu heesay sicii markii weyl weliba dhuugtay ayuu lo'diiyo waraabinayo u heesay. Wuxuu yidhi: walle hebelow, han laguu qabay, haan laguu talay, haruub laguu cugay oo lagaa helin, lagugu hungow, adna hoogow waad la horantee, halkaa iga joog. Horta maanta halkaasay naga maraysaa haddaanu nahay beesha Hawiye, halkaasay naga maraysaa. Waxaan doonaynaa oo kale maqaamka gobolka Banaadir. Madaxweyne kasta oo tartan gelaya wuxuu ku tartamaa waxaan soo saarayaa maqaamka gobolka Banaadir. Maqaamkii gobolka Banaadir xukuumadda un intaan xilku ka dhammaan waan idinka fadhinaa inaad samaysaan. Haddaad samayn weydaan, Somaliland dowladu uma dhisin, Puntlandna dowladu uma dhisin, Galmudug dowladu uma dhisin, Koonfur Galbeed dowladu, Kismaayo dowladu uma dhisin. Annaga reer Banaadiraan dhisanayna. Ogaada, hantidayada iyo hadalkayaga iyo xooggayaga iyo muruqayagaan ku dhisanaynaa ismaamulka gobolka Banaadir. Waxaanan doonaynaa inay noqoto caasimaddu caasimad ku dhex taalla gobol, sida Ardisababoo kale. Ismaamul bay leedahay Ardisababa, waana caasimadda Etoobiya, lagamana guurin, xafiisna meeshiisi lagama qaadin. Taana waan doonaynaa. Waxaa ii haray oo kaleeto oon halkan kaga hadlayaa oon Hawiyow idiin sheegayaa, dadka kililka shanaad lagu gumaadayo oo dowlad degaanka Soomaalidu gumaadayso, oo Mustafa Maxamed Cagjar madaxweynaha kililka shanaad amar ku bixiyey in la isirtiro oo la dooxay, oo umulahoodii iyo carruurtoodii aad Facebookyada iyo ka aragteen TV-yada, waa dad Hawiyaa. Bal horta ogaada taa gowsambeedka dhiga. Waxa ay hiil iyo hoog ka sugayaanna waa idinka. Mustafa Cagjarna waxaan u sheegayaa, Mustafaw, raggaas dadka aad xasuuqayso rabbina waa leeyihin, ragna waa leeyihin. Jaale madaxweyne Cabdul Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, adiguna halkan inaad nagu cadaadiso, xaggana Daaro nagu laayana kaa yeeli mayo. Taana ogaada, xaqiiqadaan isu sheegnay. Haddaan been waxaa la yidhi run laysu sheegin, been baa laysu sheegaa. Wax ka xun waxaan leeyahay marka hadda waa idinka shir u fadhiya, waa idinka shir u fadhiya. Shirkaa aad u fadhidaan, gegtii hore Galmudug bay ahayd meeshii gogosha ay tiin, waa tii geel badan lagu qasho, gowrac lagu laayay. Maantana waa gobolkii Banaadir waxay gogoshu taallaa. Xaajada gorfeeyo, rag iyo hogees walba eega, idinkoo gacmaha isqabsaday oo midnimo gaaray, dadweynahan waxay laga gadi lahaa tala kusoo gooye. Aad ma ii fahanteen horta? Waxaan kaloo cambaaraynaynaa kufsiga faraha badan oo meel walba laga soo sheegayo, oo gabadhii shalay laga soo tuuray dabaqa ugu dambaysay. Taana waxaan doonaynaa dowladdu inay wax ka qabato, cadaaladana hor keento. Waanaan cambaaraynaynaa arrintaas. Ninkii xildhibaana iyo ninkii wasiira ee ka gala maslaxo ya gacanta yadan ku dilaynaa, waana ogaanaynaa. Soomaali wax u kala qarsoon male. Waxaan hadalkii ku soo gaabinayaa, Hawiya ha midoobo. Hawiyow, waxa loo tashado Soomaali u tashatay oo gaala u tashatay waa Hawiye, idinkuna tashada. Haray oo aan ka tegay halmaan hadal kuma jiro. Haddii baaqayagaas dowladdu wax ka qaban weydo oo odayaasha dhaqanka Hawiye loo yeedhi waayo oo wax nagala siin waayo talada, banaanbax baanu samaynaynaa la yidhahdo gugii Carabta waa maqasheen, gugii Hawiye mid la yidhahdaan samaynaynaa. Anigaana hormaraya. Banaanbax nabadgelyaan samaynaynaa, gugi Hawiyaanu samaynaynaa, waddo walbana waa fadhiisanaynaa, saqiir iyo kibirsaan u dhannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Haddee hadalhaan ma buuxsha hadal waxaa hore uu yidhi intii tiri ayaa tiray, waqtii salaadana waa la joogaa. Anigu waxaan ku soo gaabsanayaa intii ay saaxiibaday hore u yidhaahdeen inay ii dhaheen iyagu, aniguna aan taageersanahay. War wanaagsan iyo war wacan aan ka sugayno xukuumadda federaalka ee shirka u fadhida in intii qodob oo laga hadlay ay ka soo baxaan jawaab la filan karo, lana maqli karo, lana dhegaysan karo. Xukuumaddu ay aragto baaqa ay soo jeedisay bahda gogoshu ah dalka ee Soomaaliya o dhan ay martida u tahay in ay wax ka qabtaan ayaan ugu digaynaa. Haddii ay wax ka qaban waayaanna, kolba uun rag waa tashan doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Sida saaxiibaday u sheegeen, gogol badan ayaa jiro oo looga hadlaya dhibabka badan ee halka ka taagan. Marka waxaan idin leeyahay, Allah idinku dugo inaad bahdii aad martida u ahaydeen ee salka idin ahayd ee maaragtay idinkoo boorsooyinkiina horta aad u timaadeen ee idiin soo dhoweysay inaad warkeeda aad qaadataan, aadda maqashaan aan idiin soo jeedinayaa. Tolka meesh fadhi waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Anigu aan la qabo oo soo jeedina baaweynta Hawiye ee garatay inay masiirka ay leeyihiin ay u istaagaan. Waxaan leeyahay maad ka gaarto intaas kadib Waxaa la yidhi doorashada laga hadlay. Waxaan u malaynayaa wadaadka hadda cidda odaga u ah habeenkii iyadoo dhinaca laga taagan yahay oo laba madaxweyne dhinaca ka taagan yihiin, kelimadiisa waxay u malaynayaa adeer iyo aniga noolama dhexayn. Waxaan qiyaasaa hamiga intaas la eg oo habeenkii u horreeye ah doorasha inay ka soo sooteela maaha horta, laakiin waxaan leeyahay adeerka xilli uu ka faa'iidaystay dadku ay indhalo yihiin, dadku hadda indhay leeyihiin. Waxaa ku jira nimankii Faarax Gololey uu yidhi markuu Oday Maxamed la kulmay oo kiyaalkiyaalka soo tegay, bal duqyow wax dhinaa igu sim oo kiyaalkii ayaa cidda hor joogaan, habeenkii wax arkaan, maalintii wax arkaayaan. Waxaana la isu sheegay maalintii la tijaabinaayey ee saddexdii nimee horseedka Soomaali u ahaayeen la tijaabinaayey ee beelaha Soomaaliyeed oo irarka u badnaayeen iyo majeertado la isdhahayo xoogaa waa kibirsan yihiin, maanta dadku ma joogaan. Waxaan leenahay odagiyow soo dedeji xilliga doorashada oo waktigii waa la sugi saa wax kuu dhiman maayo. Waxaan garan karnaa ra'iisul wasaare macno leh ee 3 sano iyo bar in ka badan kula shaqaynayay, dowladnimadaadana aada moodo inay isaga ku dhisneeday, ayaa 7 daqiiqo inta baarlamaanka ku dirtay aad dirtay, 8 daqiiqo inta ka yarna adigaa haddana sayaxay. Waa aqbalnay saa waxaan diidaynaa guryahayna lagu dagaalamo rabno, laakiin waxaa Ilaahay ballantiis ah oo xaqiiq ah uma jeedno hadda ra'iisul wasaare soo la magacaabaayo baahi noo haysana ma jirto. Laakiin waxaan sugaynaa otafe bara ayaa noo madan ah. Waxaan malaynayaa wax yaraa ka dhiman. Waxay joogtaa meeshii haddii aan la idmaayo la isku arki lahay. Raggu marka reer Hawiye waa tashadeen, dagaal iclaami mayno afka ilacolkaba go'o, laakiin ma dareen liin. Waxaan leenaha marka taas halkaasaa uga baxaa Farmaajo iyo ragga haddii aan la idmaayo. Qofku hadduu noqdo mas-uul, hadduu noqdo, waxaa la yidhi laba saaxiib u helaha: saaxiib khayrka ku hoggaamiye iyo mad sharta ku hoggaamiye. Saaxiibkaa kuu tilmaamayna waa noo aqoon badan tahay. Haddii alla idmaayo dadka qaba haddii isqabo haddaan gabadha aado, Ilaahay wuxuu leeya: walaa taqrabu zina innahu kaana faaxishatan wa maqtan wasaa'a sabiila. Sinada ha u dhowaana, waa xume, cara alla waaye. Wasaa'a sabiila, jidaa xumaaday, jidka loo maraayo waa xun yahay, xalaalaa la rabaa, waa la waayey. Waa dhacaysaa zinada oo waxaa ku socda, yacnii haddayna jirayn ma la sheegno, Allah kama hadleen. Laakiin waxaa dhibaataa inaad falkaas xunta samayso, haddaan naf inaad goyso aa kusii darto, waa jariimo oo aada u sii weyn waaye. Waxaan leeyahay waxaasoo dhan Soomaali oo dhan ay horta ay dhex yaalliin si khaasa, laakiin waxaad moodaa xaajadu hadda inay ay soo ballaarahayso. Gobolka Banaadir haddaan aado, gobollada dalkao dhan waa dhisan yihiin, waxaan dhisnayn waa Banaadir. Waxaan is leeyahay Banaadir haddii raalli ha laga ahaado, haddii Daaru degraana waa dhismi lahayd. Waxaa laga dhisi laha waa Axmed Madoobe iyo Deni, dalkoodii ay dhisteen.
Wax ku haysta ma laha deegaankan oy wixiisii weliba wax ka qaadanayaan. Maya, waxaan leeyahay waa dalkoodaan leeyaho, waxaa u badan meesha ay degan yihiin dadkooda u badan, dadkooda u badan. Waxaan leeyahay marka ina Cabdullaahi Farmaajow haddii xilku dheer rabo madaxweynaha waa la iska dhaafa. Qof xilka hadduu ku dheer rabo magacii wanaagsan loogu yeeri jiray waa laga reeba. Ina Cabdullaahi Farmaajow, waxaan ku leenahay gobolka Banaadir sida ragga iga horreeya u sheegeen, haddaanan dhisin xilliga ka dhiman muddaxireedkaaga bilaha ugu dambeeya waa huraa in haddaanan December la dhisin Janaayo waa lagu dhawaaqa si uu wax uga taro doorashada soo socota, si wax uga taro maamulkaasu waa la dhisaa. Soo gaabaa liidhowhayo waa ka baxay, laakiin waxaan leeyahay Hawiye waa soo jeedaahe, ha la iska ilaaliyo, waxuuna rabin yaanaan hore loo wadin.
Waxaa waye waxyaabaha soo kordhay ee xumaanta haddaanan sheegin, annagaa Soomaaliya, annagaa Islaama, annagaa waddanka iska leh, annagaa odayaal u ah. Saad la socotaan, Galdogob waxay ogaataa ka dhacay, wuxuu ka dhacay Boosaaso, Gaalkacyay ka dhacday, Baydhabay ka dhacday, Afgooyay ka dhacday, Xamaray ka dhacday. Ood arkaysaan gabar haddana wax loo soo waxaan waa wax lagu dhex jiro, dibadda laga soo waariday, wax dhaqan Soomaaliyeed ma ahan. Waxaad yeelaysaa niman yahow, waxba koofiyad weynaanta yaanay waxba tarine. Wax walba waxaa nooga daran dowladnimadii waxay noo keentay dhaqan xumo, dhaqan xumo. Maxaa yeelay dadki waxaa la rabay akhlaaqdooda in la hagaajiyo, akhlaaq xum baa naloo keenay. Arrintaa ayada ah, Hawiyow ka kaca. Awal horeba idinkaa Soomaalinimada idinku jirtay oo muxuu ah deegaankiina la joogay, deegaankiina canshuurta laga bixinayay, dowlad Soomaaliyeedna lagu dhisayay. Waxaad yeelaysaan fadhigiina ka kaca. Aan muxuu ahaa isheeg aan waxa hay-adaha dhibaatada nagu wada ee dibadda laga soo waariday ee dhaqan xumada Soomaaliyeed muxuu ahaa bedelay aan wax ka qabanno.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, allahuma wafiqna lima tuxibuhu watarda. Amaa bacd, horta anugu wixii odayaashu ka hadleen inaan waqti ku dhumiyo ma rabo, laakiin waa ayidaad hadalkaygu. Marka qodobka koowaad, guddoomiyaha warkiisii ayaan waafaqsannahay marka koowaad. Marka labaad, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe oo hadda u fadhiya shirka, waxaan ka codsanaynaa Soomaaliya in doorashadu ay dhacdo, wakhtigeedana ay ku dhacdo, Dhuusamareeb tirina la tixgeliya haddii Ilaah yidhaah. Qodobka koowaad weeyaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa insha Allahu tacaala barnaamijkii waxbarashada oo gobolka Banaadir ay ku seexatay wasiir Goodax iyo dadkii imtixaankaas qaaday, annagu haddaan nahay odayaasha kuma aanan qancin insha Allahu tacaala in naloogu celiyo ardadanadii. Ardadiinnu waa alkuliystayaalanka maqlaya odayaashe, nama qabato haddaan nahay dadka gobolka Banaadir degan, mana aqbali karna haddii Ilaah yidhaah. Qodobka saddexaad, gabadhaas muslimadda oo Soomaaliyeed ee la kufsaday ee la faraxumeeyey ee cadaalad dhibaatada ku dhacdo waa inay cadaalad heshaa haddii Ilaah yidhaah. Qodobkaasna waan ayidaynaa biidni Illahi alkariim. Qodobka ugu dambeeyo oon rabo inaan raggii hore ku waafaqo, guud ahaan Soomaaliya colaad iyo dhibaata ka jirto. Waxaan codsanaynaa colaadaha in la joojiyo meel kastay ka jiraan, hadday ka jiraan NFD iyo mataqaanaa Etoobiya qaybta uu ka hadlaya abwaanku, iyo hadday ka jiraan Somaliland iyo Sool. Waxaan codsanaynaa colaad wiilaa ku dhashay wiil, wiilaa ku dhintay wiil kuma dhasho, colaadahaas in la joojiyo insha Allahu tacaala biidnillahi alkariim. Odayaasha warkoodana ha la dhegaysto oo ha la maqlo oo ha laga soo jawaabo. Power sharing ayaan lagu ciyaarine. Hadda ra-iisul wasaarihii xaqaan u lahayna, ra-iisul wasaarihii waa in la helaa kolley muddada yaree gaaban. Madaxweynuhu baraarugaan leenahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. Meeshaanu anaa dhiman looma hadle, hadalkii beelweynta Hawiye ragaa ururiyo horta ka hadlay. Waxaan ayadaynaa intii iga horeysay intii ay maanta meeshan ka sheegeen oo ah in dadkan xuquuqda ay lahaayeen ay helaan. Soomaaliya intay xal mooday meel isugu tagtay ayay waxay ku heshiisaa 4.5. Xubinteenni waa maqan tahay. Waxaa la yidhi xubinta Hawiyoo maqan, Soomaaliya haddana doorashaha ku heshiisaa la yidhi.
Waxaan aqbali karna ma aha. Waxaan kaloon u istaagay gobolka Banaadir xuquuqdii uu ku lahaa wasaaradda waxbarashada. Ardadeenni waa la riday intaa wax la barayay, dad aada u si dhib badan oo dhibaato badan oo culays badan wax lagu soo baray waa la riday, si ulakaca loo riday. Waxbarashadii Soomaaliya waa la siyaasadeeyey. Waxaan leenahay ilaa iyo hadda wax jawaaba oo cad oo wasaaraddii ka hayna male. Dadkaas ardadoodii la rida, dadkii u hadli lahaana waa annaga. In lagu celiyay imtixaanka la siyaasadeeyey oo ay wasaaraddu wax ka qabatona waa soo jeedinaynaa. Waxaan cod dheer uga hadlaynaa gabadhii sida arxandarrada ahayd oo naxariis la-aanta ahayd looga soo tuura dabaq shan dabaqa, haddana xuquuqdeedii la duudsiiyo, la yidhi wax kufsada iyo wax ku dhacay midnaba male la yidhi. Ee aad arkayso catawga iyo dhibaatada waalidiinteeda waxa ka yeeraya. Waxaan aqbali karna ma aha. Waa inay gabadhaas xuquuqdeeda heshaa oo hay-adaha ku shaqada leh xuquuqdii gabadhaas waa inay deg deg u heshaa. Walaalayaal, waxaan warkayga kusoo gabagabaynaya maamul goboleedyada hadda fadhiya, kuwa dadkan beeshaan Hawiye ku matala iyo kuwa kaleba, madaxtooyada yaan loo tanaasulin ilaa isbedel dalkaanu isbedelu raba. 4 sano annaga dhagxaanu nagu go-an tahay, magaaladii meelaan marna male, meel loo dhaqaaqa male. Intaan kabacdi halays cuno waayo maahane goodoon intaan kabacdi kumaba sii jiri karnaba. Waa halays cuno maanta waxay ka dambeeya 4 sanaan goodoon ku jirnaa. Dalkaanu isbedel u baahan yahay, isbedel deg dega waa in loo helaa dalka. Yaan loo tanaasulin madaxtooyada. Maamul goboleedyada waxaan leenahay u tanaasulina, waxa waaye ilaa ay ka ballan qaadayso doorasho waqtigeedana ku dhacda, waqtigeedana ku dhacda. Waxaa tiradii laga badiyena laga soo yaraynayo 301-ga almiina haliba jibaareeno 101 ha ka dhigeen. Annagu intaasaan soo jeedinaynaa. Waa aad baan uga xunnaa wixii ka dhacay waddankan. Wax lasoo maanta lagu soo koobi karo microphone ma aha. Walaalayaal, waa dulqaadanay, waa dulqaadanay, dulqaadkii waa naga dhammaaday. Waxaa naga maqan xuquuqdii aan ku lahayn xukuumaddii dowladnimadii Soomaaliya. Xubintii Hawiye waa ka maqan tahay. Asaa la yidhi haddana iyadoo ay maqan tahay kursigii ra-iisul wasaarihii uu maqan yahay, la yidhi haddana ha lagu heshiiyo doorasho. Wartaas miyaa xaqa? Waxaas wax loo dulqaadan kara ma aha, mana aqbalayno. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsaha badan. Nin oday oo iga horreeya waxaan ka maqlaya wax macnaha nooguma fadhiya, macno weynu noogu fadhiyaa. Waa in sida ugu dhaqsaha badan loo magacaaba. Marka intaasaan kusoo gabagabaynaya, waqtigu waa gaaban yahay, layiri warkiisa hala gaabiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nabadoon Asad, aad Caaqil Asad, aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Runtii sharaf weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo xafladdan sharafta badan oo ay soo abaabuleen beelaha Hawiye. Runtii dowladdii Maxamed Siyaad Barre waad garanaysaa, laablakac baa burburiyey. Laablakacaas waxaan rabnaa inuusan mar laba soo noqon. Dowlad laablakac kuma soo noqon karto. Madaxweyne Farmaajo, haddii intani ay garbaha kaa istaagi lahayn, aysan maaragtay kuu dulqaadan lahayn, aysan kuu samri lahayn, 3 sano iyo baf ma aadan joogi lahayn. Waxaana kugugula talinayaa inaa waqtiga yaroo kuu dhiman si sharafle aad ku dhammayso, muddaxileedkaadana aad ku wareejiso sidii sharafta badneed ay kugu wareejiyeen madaxweynihii adiga kaa horreeyey. Koley wuxuu yidhi Dhulwaayow, haddii hooyadaa luqundheer tahay looma joogayba, haddii adigii adeerkaa dowladka u dhexayn waaba loo joogaaba. Taas halkaasaa uga baxaya. Waxaan kaloo rabaa gabadha walaasheen ah, maskiinta ah, la faraxumeeyey, wax dhaqan Soomaaliyeed ah ma ahan, waxaan u dulqaadan karnana ma ahan. Waxaana rabnaa xaqeeda hay-adaha shaqada kole inay si deg dega wax uga qabtaan. Dadka isku dayaya ama xildhibaan noqo ama noqonine, runtii gacantaa lagaa dhiigeynaya, howlahaas gacantaad kala baxaysa. Wallaahi oo bilaahi, waa magaca Ilaahay, kitaabka Ilaahayaa noo banaynaya inaan kugu jihaadno. Xildhibaankii isku daya ama magaciisa naloo sheego, wallaahi adaan xorriyad ku marin magaalada. Gabadhaas xaqeedana 6 saac.
Xataa ma aqbali karno annaga, maalmo ma qaban karno. 48 sac wiilasha dadka ay dhaleen waa hadday muslim yihiin inay soo qabtaan, shareecada islaamka keenaan. Culimmadiyaa joogta, waa lagu qaadaya, waqti ma siinayno. Shareecada islaamkana imbiil ma leh, racfaanna male, waa lagu fulinaya. Ciddii isku daydana hadda meeshay gelaysaa ayadaa og, tii ilaahayna waa u dheer tahay. Intaana waa inta gabadhaas ay ka dhalatay. Inta kaleo Soomaaliyeedna, beelaha Soomaaliyeedna waxaan leenahay ciddii sharaf iyo cizi Ilaahay ka rabta nimankaas meel walba ay joogaan inay soo qabtaan, shareecada islaamka waafajiya. Xataa ninka dhalay ayaa xaq u leh inuu soo qabto, kaas wiilkiisa maa habartii dhashana waxaa la rabaa halkay ka keentay in ayada lafteeda la su'aalo. Taas halkaasaa uga baxayaa. Beesha Hawiye, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa lagu socdaa nin deeqiis iyo nin dushiis. Annagu 3 bilood, 3 sano iyo jarjar ayaa soo dulqaadinaynay. Dowladnimada Soomaaliyana waxaa la qaatay xorriyaddeeda 1960-kii. Dulqaad Hawiye ayaa lagu joogay, dowlad walbana dulqaad Hawiye ayay ku dhisneed. Maantana canshuurteenni anagoo bixinayno waa dareemaynaa waxaan nagu dhacaya. Waa in waxa yaroo dhiman la gaarsiiyo. Cid xabad ka ridi kartaa intaanoo raalli ka ahayn nin joogi karaa Xamar ma jiro. Farmaajaan joogi karin. Cabdullaahi Yuusuf waad ogtihiin markii uu yimid wixii ka dhaca Xamar iyo ciidamada Etoobiya. Hadda nin ciidan Etoobiya haddii la yidhaahdo mushaara lagu siinaa 100,000, kaale Muqdisho tag, kaa yeeli maayo. Kuwa loo soo wado ama la sheegayana koley aniga maba jiraan aan dhihi karaa. Hadday jiraan iimaanka Allaha geliyo, si nabada doorashada waqtigeedana ha lagu qabto. Idinkana waxaan rabnaa magaaladaas Muqdisho inuusan dagaal ka dhicin. Waa magaaladiini, mas-uuliyadda annaga ay naga saaran tahay. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa sida ugu wanaagga badan sidii Farmaajo loogu wareejiyo inuu Ilaahay noogu wareejiyo. Kan kale imaan doonana waxaan rabnaa inuu Ilaahay ka dhigo mid diinta iyo dalka iyo dadka samata bixiya. Annaguna waxaan Ilaahay ka barinaynaa in uu Ilaahay naga aqbalo ducadayada iyo dulqaadka iyo samirka aan muujinay. Ilaahay inuu naga aqbalo oo waddankaas Ilaahay uu noo badbaadiyo, beledkan Ilaahay ka dhigo beled aamin ah. Waxaa kaloo rabaa inaan ka faa'iidaysto anoo suldaan Soomaaliyeed ah, beesha Dhulbaante iyo beesha Faqishine labadoodaba suldaan baan u ahay. Waa dad aan aada u jeclahay. Caqli bini aadan hadduu jiro waa caqligii Soomaaliya. Walaalayaalow, dhiig bini aadan horumar laguma gaaro. Dadkii haddee dadka dili jira meesha u dambaysa waa taqaanaan, tii Ilaahayna waa u dambaysaa. Dadka hala badbaadiyo. Ilaahay wuxuu yidhi jahanaba jiriddeeda ayaan dhigayaa. Haddee dadku Ilaahay saas leeyahay waa salaadiinta. Salaadiinta meeshaas joogto waxaan ka codsanaya inay dhiigga bini aadanka badbaadiyaan oo xataa naftooda ku badbaadiyaan. Waa dhammaan Jamhuuriyadda Soomaaliya meel walbay joogto waa in dhabaha nabadda la qaadaa, Ilaahayna la isku dhiibaa meel walboo la joogo. Haddii adiga aad mas-uuliyadda ama suldaanka ama ogaaska aad u tahay, waxa wax badbaadiyey Soomaaliya oo halkaas soo gargaarsiiyey waa ogaas iyo suldaan iyo malaaq iyo garaad. Haddii garaadkaas iyo malaaqaas, suldaankaas Ilaahay si dhaba uga baqaan, ummaddoodana way hagaagaysaa. Ilaahay waxaan ka baqayaa, waxaan ka baryayaa ummaddaas inuu Ilaahay badbaadiyo, annagana na badbaadiyo. Intaasaan kusoo gabangabaynaya. Wixii aan qaldana naf iyo shaydaan wey, wixii aan saxana Ilaahay.
Hadal wanaagiisa horaa loo yiri, waxtarkiisa horaa loo yiri, laakiin saddex qodobaan meeshan ka hadlayaa, waana soo gagaabina. Beelweynta Hawiye ee sharafta leh, waxaan rabaa inaan idin xasuusiyo dalka 4.5 baa lagu qabsaday, lagu qaybsaday. In qaybtaani ay maqan tahay oo aan maanta ku cataawno sabab la'aan kuma aysan imaan, ee waxa ay ka dhalatay arrimaha soo socda. Kow, ninka walaalkii in uu wax noqdo diida, miraha uu guranaayo ayaa noocaa noqota. Waa inuu Hawiye is ogolaado, macnaa 4.5-ka waa inuu Hawiye wax ogolaada, Hawiyena is ogolaadaa. Intaa waa fahanteen oo malayna. Okay, labo, in aan ka warqabin Soomaaliya 60-kii iyo 60-kii ay 4.5-ka ku dhaqmaysay, in markii 91-dii burburkii dhacay gobolka Banaadir lagu markaan ugu horeyn in aan aniga is ogolaano. Labo, in is-ogolaashaheenna wax weyn buu yahay runtii. Hawiye markuu asaga is ogol yahay, xajmigiisa waa weyn yahay. Waa in horta Hawiye is ogolaadaa, Hawiye oo cududiisa hal ahna wax doontaa. Ma cid baa idinka hortaagan? Hawiye ma cid baa hortaagan?
Hawiye asaa is hortaaganaya, Hawiye cududiisa ha mideeyo. Markuu Hawiye cududiisa mideeyo, cid hor istaagi karta male. Ani saasaan aaminsanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tilaab laga qaadin, haddaan daanyeerii saa yeela tilaab laga qaadinna, hadda ummaddan waaba laysku fasaxayba, waa laysku fasaxay. Daanyeere waa ku xidhataa daanyeerka roon. Waxaan rabaa inaan ku soo gebagabeeyo oon ku soo gebagabaynaa oo raalli layga noqonaya, hal kelmaan rabaa inaan luuq kala geliyo. Dagaalka ka socda Ari Caddeeye iyo aaggiis, baaq nabadeedaan diraynaa, baaq nabadeedaan diraynaa, Soomaalinimaan ku diraynaa, Soomaalinimaan ku diraynaa. Warka markaad haysateen waa inii daaya, ii daaya warkaana mikrofoonka haysteen. Soomaalinimaan ku diraynaa, salaadiinnimaan ku diraynaa, wanaagaan ku diraynaa. Dagaalkaas waxaan leenahay Ari Caddeeye iyo aaggaa ka socda ha laga hor istaago. Somaliland ma nihin, laakiin salaadiin Soomaaliyadan muslimaanana ha la joojiyo. Haddii la jooji waayana, Fiqishanni ma ahan madyaal, ma ahan daday ka dhasheen. Soomaalina dhammaan waa isdhex deganta. Haddii la yidhaha qolo walbaa meeshay joogto qolada kale ha ku qariido, hoog iyo halaaga iyadana ummadda loo horseedo. Midka ka socda gibilka shanaadna oo abwaanku sheegayna, asagana sidoo kale aan leenahay ha la joojiyo. Nabad iyo khayr iyo dacwo iyo diin iyo alla kacabsi aan ku baaqaynaa. Haddii la waayana khayr daraa imaanaysa, khayr darrada laga hortago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ee dhammaan beelweynta Hawiye oo halkaa fadhida, salaadiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, gabdhahayga sharafta leh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bacda salaam, meeshaan ajandayaasha meeshaan lasoo dhigay horta guud ahaan waa ku raacnay. Guddoomiyaha golaha dhaqanka ee Hawiye ajandihii uu soo bandhigay waa laysku raacay in laga wada hadlana uu noo fasaxay, wax kalena way noola jiraan. Runtii markii aan ka bilaabo gabadheenna yar ee loo gefay, ee la kufsaday, ee la dilay, arrinteedu waa nagu xasaasi, way nagu xoog badan tahay. Arrin ma aha aan yaraysanayno. Waxaan marka rabnaa gabadhaas arrinteeda maanta maalinteeda kale, maanta maalinteeda kale ka sokay haddaan jawaab la helin, waxaan istaagaynaa jidkii maydkeeda lagu soo tuuray. Waana garanaysaan jidkaasi waa jidka isku xidha Muqdisho oo dhan. Jidkii lagu soo tuuray ayaan inteennaana istaagaynaa, mana laga hari doono. Waxaan leenahay dowladdu yay ka harin kiiskaas, yay yaraysan. Waxaa soo haray waxbarashada oo la musuq maasuqay. Wax yar ii soo jeesta, qalbigiinna wax yar isiiya, codkaasna yaan hadhow yaan la fashilin. Waxbarashada oo ardada la rido waxay dhali jirtay waa naqaan, wayna soo martay. Ardadaa la ridi jiray, sekondarigaa shahaadada loo diidi jiray, markuu shahaada waayana jaamacaddaa loo diidi jiray. Wixii ka dhashay waa naqaan. Saraakiisha hadda hadalkooda meesha laga sheegay, saraakiisha markii dallacaadda loo diido waxay samayn jireen waa naqaanaa. Marka waxaan leenahay yaan la abuurin ciyaal faacali, yaan la abuurin. Markay faacali noqonayeen qorya ma haysan. Markii la rido dugsiyada sare laga rido oo ay faacali noqonayeen qorya ma haysan, ma garatay? Marka waxaan leenahay 7000 iyo abaf waxay noqonayaan waxa u bannaan bay qaadanayaan. Haddaan imtixaanka lagu noqon oo aan la qancin, 7000 iyo wamaa zaada waxay qaadanayaan waxa u bannaan. Waxa u bannaan hadday qaataanna meesha la wada joogi maayo. Waxa soo haray Hawiye. Laba Hawiye ayaa jirta. Codkaas ii sii daaya ama hadda mobile ha lagu qabto. Laba Hawiye ayaa jirta. Hawiye isma yaqaan, isagaana isdilaya. Meesha ay leeyihiin odayaashu laguma matalo Hawiye dowladda, waxaa ku matala Axmed Madoobe oo ay diyaaradda ka soo xambaareen oo ay roob guudan u dhigeen oo hadda ay guryahooda ku hayaan. Haddana meeshaan laga yidhi dalkii ayagu ay lahaayeen ay matalayeen. Axmed Madoobe hadduu igu matalayo Jubbooyinka oo inta halkaa fadhida uu ku matalayo, adigana Deniyaa kugu matalaya Xamar. Labada oday Xamar ayay nagu wada matalayaan, waana mahadsan yihiin, waa mahadsan yihiin in ay kuleetiga ku dhegaan Hawiye oo ay yidhaahdaan caasimaddu waa gudaafad, waa wasaq.
Nabadgelyo male inay yidhaahdaan. Waxaa dhigay ninka diyaaradda inta ugu galay soo xambaaray. Waxaa dhigay ninka hadda meeshaan yidhi Axmed Madoobe gobolladii oo ugu badnaayoo ka yimid. Waxaa ballana Hawiyo waa isku dhegantii waana isxaqiraysaane. Meeshaan gogoshi aan dhigana kala hore Hawiyaan u dhigay inay danahooda uga tashadaan. 40 magaalo oo waaweyn ayaa laga jeexayaa Jubbada Hoose keliya. Jubbada Hoose keliya 40 magaalo waaweynaa laga jeexaya oo aydaan arki doonina weligiin dab. 800 kilomitir ayaan Hawiye ku qorayey. 800 kilomitiraan 1000 sana Hawiye ku qorayay. Buuggii liqliqataa ugu dambeeyey, waxaa ugu dambeeyey. Marka waxaan rabnaa Hawiye is arka, nagana kaca, idinkaa nagu fadhiya. Dadka Jubbooyinka Hawiyaa ku fadhiya, Hawiyaa baabi'iyey, Hawiyaa baabi'iyey. Axmed Madoobena hadduu xagga igu matalo, Xamarow kugu matala adiga. Hawiyow waxaa waye ka kaca.
Waa mahadsan yahay shirkii.
Hawiye waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay odayaashaanu waa odayaashii burburkii markuu dhacay Maxamed Siyaad Barre ilaa haddeertaan ninka dibadda ka yimid iyo ninka dalka joogaba nimankii gogosha u ahaay weeye. Waxaana isku keenay maantay dhibka jira Muqdisho ka jira ayaa isku keenay, dhibkaasoo ah in macnaha power sharingkii ahaay 4.5 oo maantay qayb ka mida ay laalan tahay, qaybtay u ahaayeen odayaasha dhaqanku ay laalan tahay, taasaa isku keentay. Midda labaadoo la leeyahay musuqa waa lala dagaalamaya la yidhi Farmaajo, madaxweyne Farmaajo, waxaa anagu leenahay waa lala shaqeeyey. Waxaanuu ka mid ah 10 mar ayaa u tegey. Waxaa ugu tagnana waxay ahayd danta gobolka Banaadir. Waxa ugu dambeeyey hadda ra-iisul wasaarihii markuu uu dhacay waxaa u tagna, waxaan nidhi ra-iisul wasaaraha 4.5 waaye, weli laysma aaminin. Waxaa laga rabaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajow ciddii iska lahayd, ciddaa rabtid ka magacow, waa inaa magacowdaha nidhi. Saas aawadeed 10kii mar aan u tagnana wakti waxaa annaku odayaal ahaan madaxweynayaashii hore waxay qadari jireen talada odayaasha, waa qadari jireen. Maxamed Cabdulaahi xilka maanta soo uu gashaday ilaa hadda oo 3 sano iyo bar u haysto, warka dhaqanka odayaasha ma qadariyo. Taasna qof aniga ahayn anugu waxaan leeyahay ma barabagaanaayo. 10 maraa wax uga tegey, 10kaas marna waxaa uga tegey wax ka qaldan oo ku soo dhaca odayaasha dhaqanka. Waxaa ka mid ah dhagaxyada xidhan, waxaa ka mid ah garsoorka gobolka Banaadir oo ay maamulayaan rag aan aqoon gurigu xukumayo. Waa ugu tagna, waxaana garsoorka gobolka Banaadir wax ka qabo. Wuxuu yidhi waa iga qabaae ii dhiiba liiska. Wuxuu ka qabta lama arko. Waxaa ka mid a waxay ahayd ganacsatada oo ayadana ku dhiban ganacsigoodii 50% inay khasaareen. Waxaa ka mid a dekedii lagu canshuuraa, meeshay geysana canshuur labaa lagu saaraa. Ayadana dhacda waxaa la yidhi ninkii geeda tiriyo yaa ka tegey, geeda ma tirin. Annagu waxaan leenahay annagu dhib kama shaqayno, gogolaan nahay. Madaxweynaha waa la soo shaqaynay, waxaan kula soo shaqeynaynana waxay yaan la dhagax tuurin. Hawiye waa fawdo, intaasoo dhan baa ilaalayn. Madaxweynaha waxaan leenahay anugu raggii 10ka mar ama la soo shaqeey ama lagu eedeeyaa ka mid ah. Waxaan leenahay annagu waxaa ula shaqeeyeyn oo la yidhi waxaad tihiin caataqaatayaal, waa ku dhibannahay, gaadiidkaan ugu dhiban, ganacsigaan ku dhibanna, raggii la yidhi anna. Waxaan leenahay annagu intaas waxaan diidaynay fowdada, waxaan diidaynay barbaryaaca, waxaan u diidaynay si nadiifa in loola shaqeeyo, si nadiifana uga dego. Annagu waxaan leenahay dowladdan waa laga soo shaqeeyey. Odayaasha halkaanu fadhiyo nin baasaboor ajnabiya lama kuma jiro. Waa odayaashii markii burburku dhacay ka soo shaqeeyey, kala dambaynta keenay, asagoo ka yimid Yurub. Waxa xilka hayaana nin yaqaano gurigan derbigiisa ka dambeeya ma jiro. Anugu si waxaan ogahay, anugu ogahay, waxaan ogahay musuqa la sheegaya oo hadda shaati loo tolay, waxaa loogu tolay ay ku caddahay. Annagu ma rabno inaan ku xadgudubno. Meeshaan waxaa laleeyahay hore uga hadlay odayaashii ka hadlay, hadday canshuur tahay, hadday canshuur bixiyaal tahay, hadday tahay siyaasiyiintii. Waxaan kuu sheegayaa kuwa hore la dilayo la weerarayo ogeyn, kuwii kaloo diyaara laga dejinay taagnayn. Intaas waxaan lahayn war u kaadiya bal. Waxaan leenahay waktiga doorashadiisa dhaafin. Waxaan leenahay nimanka ku jira ee maamul goboleedyada oo ka mid ah sida Galmudug iyo Hirshabeelle ee matala beesha meeshaan fadhidana, waxaan leenahay ma Dhuusamareeb tu ah qaldateene, hadda maanta madaxtooyada Villa Soomaaliya ha qaldaminina. Power sharingkaa laga fadhiyaa. Haddaad si saxa u keeni diidaanna dadku Ma ahan turmuusyo waxay la rabo lagu shubo, wixii la rabaa laga shubto ma nihine. Waxaanaa dad wax fahma dad. Waxaa kaloo soo haray waxbarashada laga hadlay. Waxbarashadu waxay tahay waxbarashada cadaalad darrada. Waxaa ka hadla odayaashii iga horreeyey, anuu ku nuunuucsan maa. Waxaa kaloo la rabaa gabadha laga soo riday Waa Beri ee iyaduna ka mid ah oo odayaasheeda halkan fadhiyaan, walaalaheed fadhiyaan, ayadana waxaa la rabaa inay jawaab cad ay ka bixiyaan. Xildhibaanada la leeyahay waxay rabaan inay CID ka daayaanna, waxaan leenahay waxaad dayaydin waa gabadhiinnii oo kale, waa gabadhiina. Haddii maantay sidoo kale la yeelo, dhibaato iyo dhib iyo shababaraa samayn lahaydeen. Annagu maanaa samayn. Gabadhaa la kufsaday, waa la dilay. Waxaan rabnaa si mulkiisa aan ku fadhina. Haddii la dhihi Hawiye waxuu foodeeyaa maamul ma rabo, odayaashu waa ujeeddaa. Annagu maamulaan rabnaa, waxaa kala dambaynaan rabnaa, waa is ogolnahay. Wixii annaka dhexdeenna oo turxaan bixinana waa diyaana la nahay. Waxaan kaloo rabaa inaan baaq dheer u jeediyo dhibka ka dhacaya Raaso iyo Laascaano. Waa dad halkan degan. Waxaan rabnaa iyadana, waxaan rabnaa in waxaan leenahay xabadda hala joojiyaan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Odayaasha horta kulligood waa mahadsan yihiin, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaad moodaa rag badan iyo ikhyaar aad u fara badan oo. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Diyaar mati? Horta odayaashaa soo tukadeen, ciddii aan tukan ha soo tukato, ha soo tukadeen. Ciddii aan tukan si hal mar aan u wada qadayn. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa marka hore inaan salaamo dhammaan odayaasha beelaha Hawiye ee ugu horreeyo nabadoon Maxamed Xasan Xaad iyo salaadiinta iyo dhammaan dadka ka soo qayb gala xafladdan aadka iyo aadka u qiimaha badan. Asalaamu calaykum waraxmatullah. War ma harin, odayaashu aad iyo aad ayay maaragtaa qodobadii shirkan looga hadlayay aad u falaqeeyeen. Waxaan rabaa aniga laba qodob kaliya inaan ka hadlo. Qodobka koowaad wuxuu yahay, sidaan ognahay, 30kii sano ee dalkaanu duruufaha kala duwan uu la daala dhacayay, waxa kaliya ee Soomaalida la dhihi karo maaragtaa waxay u ahayd waxyaabaha ay shinsato, qodobka koowaad wuxuu ahaa waxbarashada, qodobka labaadna ganacsigaa la dhihi karaa. Sidaas la ajligeed waxbarashadii ee gobolka Banaadir in la yidhaahdo 30 sano duruufo kala duwan ayagoo la soo daala dhacaya ardadaas, in la yidhaahdo maantay 7800 iyo jajab ayaa gobolka Banaadir ka dhacday, arrintaas waxaan la qabnaa ardada iyo waalidiinta iyo dalladaha iyo dhammaan shacabka. Cabashada ay qabaan ayaan la qabnaa haddii aan nahay odayaashii Hawiye. Waxaanan leenahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweyne, ardadaas ee maanta imtixaankii lagu riday ee duruufaha kala duwan oo aan innaba wax hadda meeshaan lagu soo koobi karin wax lagu soo baray oo duruufo kala duwan soo maray, ardadaas waa ardadii maalintii lagu doortay ee meeshaan taariikhdii laga sheegay lagu doortay bannaanka u soo baxay, ayaga iyo waalidkood iyo macallimiintooda oo wada socda. Maantay inaad ku fiirsato ayaga oo dulman oo maaragtaa 12 sano ka badan duruufo kala duwan wax lagu soo baraya, waxaan dhihi karnaa arrintaasu sax maahan. Waxaan madaxweynaha ka codsanaynaa arrinkaas in guddi xaqiiqi raadina, in guddi si dhaba arrintaas wax uga qabta, ardadaas caymiya in loo magacaabo ayaan soo jeedinaynaa. Mar horena waa ka hadalnay, haddana waa ku celinaynaa. Qodobka labaad wuxuu yahay, maalmahan magaalada waxa ku soo batay kufsi. Kufsigaas sida hadda gabadhii Xamdi Maxamed Faarax oo kale, innaba caadi ma ahayn kufsi.
In loo geysto, in nafteedii maaragtaa la dilo, in dabaq laga soo tuuro. Annaga maanta waxaan codsanaynaa odayaashii Hawiye haddaan nahay, Xamdi inay cadaalad hesho iyo inta la midkaa. Qof walboo dulman inuu cadaalad helo ayaan codsanaynaa. Waxaana rabnaa in si dhaba arrintaas wax badan oo odayaashu ay ka hadleen waa xaqiiqo, waa ay jirtaa, tuunkaas waa la qabaa, dadaa daba socda dadkii maaragtaa loo soo qabtay falkaas. Waxaanu annagu aan dalbanaynaa cadaalad. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hadal badan haan ma buuxsho. Beelweynta Hawiye warkeedii waa la maqlahayay dibad iyo gudabo. Dul waa dhammaatay, war waa dhammaaday, xaalku wuxuu marayaa meel qaraar buu marayaa. Baryaysaan ma laha. Waxaad xaq u leedihiin iyo waxaad xaqa inuu waa taqaanaa. Cidaad ka baryaysaan mara, cid laga codsanaya ma jiro. Horta saas ogaada, codsi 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 ma jiro. Waxaad xaq u leedihiin cidi laga codsan maayo. Anu hadalka ma badinayo, saas maanka geliya. Dulla way soo dhammaatay. Wasaaradaha iyo dowladda iyo waxoo dhan, waxoo dhan waan ognahay. Meesha inay koox iskugu tagtay qabiil ah waan ognahay annaga. Marka waxay ila tahay, Ilaahay idankii guulaysta, aamiin ah, guulaysta, midnimadiinna kor Allaha ka dhigo, guulaysta, guulaysta. Miidiya dambe iyo calaacad iyo catowna ma jiri doono. Hadda waad maqlaysaan ummadda Soomaaliyeed. Hawiya dowladnimuu u diyaargaroobay, weligiina dowlad buu aqoon u lahaa. Cidda beenta iyo warka caalamka u sheegtayna waxba kama jiro. Hawiya dowlad buu yaqaanay. Miliq buu dowlad u ahaa oo gaalo la dagaalamay, Talyaani buu la dagaalamay, Amisom buu la dagaalamay, taankii Xabshuu la dagaalamay. Weliba Hawiye dowlad ku nool buu ahaa. Dowladnimo kasta oo dhacdana Hawiye ma dumiyo. Waxaa dumiya kuwa terrorismka ah, gaalada dabadhilku aba ee dabadhilka qabyaaladda ah, qabyaaladda wato yaa dumiyo dowlad.
War saxaafadeed 15-ka Sebteembar 2020. Shir ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, cuqaasha iyo waxgaradka beelaha Hawiye, kana dhacay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirka waxaa lagu lafaguray xaaladaha guud ee dalka, sida amniga, siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Odayaashu sidoo kale waxay lafagureen xaaladda kala guurka ah ee dalka, waxa ayna ugu dambeyntii soo saareen qodobada soo socda. 1, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye waxay arkaan in dowladdu si cad u diidan tahay xuquuqda siyaasadeed ee beelaha Hawiye, kuna tumatay hanaankii awood qaybsiga ee 4.5 ee dalka lagu maamulayay, maadaama uusan magacaabin madaxweynuhu ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo na tusaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu ka soo horjeedo in loo dhammaado hoggaanka dalka. 2, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay sidoo kale ka digayaan in ay sii socoto shaqada ama shaqa kacayrinta shaqaalaha rayidka ah ee beelaha Hawiye ee maalmihii ugu dambeeyey boosaskooda lagu bedelayay dad aan xaq u lahayn. 3, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale ka digayaan daandaansiga qabiilaysan ee madaxtooyada Soomaaliya kula dhaqmayso bulshada Hawiye, sida in saraakiisha beelaha Hawiye ee ciidanka ku jira shaqada laga saaro laguna bedelo kuwo kale, taasoo ah beegsi cad oo lagu hayo beesha Hawiye. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa inaynaan aqbali doonin falalka noocaasa.
Ugu dambeyn kulanka waxaa laga soo saaray warmurtiyeed qodobadan ka kooban.
4, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale walaac weyn ka qabaan in dowladdu ama sida dowladdu u wajahayso arrimaha doorashada dalka ee 2020, 2021, iyadoo kala qaybinaysa dhinacyada siyaasadda sida dowlad goboleedyada dalka si wakhtigu u dheeraado. Waxaa cad in nidaamka Villa Soomaaliya uusan rabin doorasho daah furan oo dalka ka dhacda, arrintaasi oo keeni karta qalalaase siyaasadeed, maadaama bulshadu u aragto in xuquuqdooda doorasho la doodsiinayo. Waxaana soo jeedinaynaa in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. 5, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxa ay walaac xoog leh ka muujinayaan natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dalka, waxa ayna dalbanayaan in guddi baaris oo cadaalad ah loo saaro si loo xaqiijiyo qaladaadka ka dhacay natiijada imtixaanka. 6, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay aad uga xun yihiin, Allaha u naxariistay, falkii dilka iyo kufsiga ahaa ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax. Waxaana dalbanaynaa in cadaaladda la waafajiyo lana soo qabto kooxahaas manaxayaasha ah, si muuqatana loo horkeeno garsoorka. 7, Odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay cabsi weyn iyo walaac xoog leh ka qabaan dhaqanka xukuumadda xilgaarsiinta ah ee ku tumashada dastuurka dalka, iyadoo meel marinaysa shuruuc dano gaar ah laga leeyahay, taasoo dhaawacaysa danta qaranka. Ugu dambayn, odayaashu waxay baaq u dirayaan dhammaan madaxda ku shirsan caasimadda dalka ee Muqdisho in danta dalka iyo dadka ay ka hormariyaan masaalixdooda gaarka ah, loona turo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Muuse Maxamuud Jiisow, magaalada Muqdisho.